Assalaamu calaykum. Jose Mourinho oo bareeji gale oo xanaaqaya weli ma aragta adiga? Jose Mourinho kulan friendly match ah haddaaba ciyaartooy xitaa salaamin aad dhuumanaysid, fakanaysid, xanaaqaysid. Ee walaalow, Barcelona ayaa imaan doontee, Barcelona oo la socoto Atletico Madrid ayaa imaan doontee. Walaalow, seed yeeli doontaa? Hadda ka hor ina qur-aan loo kala furo dhag, waxaa yidhi saaxiibkii, "Qur-aankan aqri." Qur-aanku uu saa intuu fiiriyo wuxuu yidhi, "Mid madow Allah ku yaqaan," uu yidhi. Haddii ay xaalkaaga ee saa ay tahay oo kulan friendly match aad la gubanayso, la xanaaqays, kadib barbarihii Fiorentina laba gool intaa kala hormarta aad la gashay, walaalow, Premier League ma aha meeshan. Walaalow, meeshan La Liga way. Walaalow, meeshan waxaa lagu keenaa mission inaad fuliso. Waxaa tahay isbatoora sangaaniya oo kalaa tahay, burcad meela joogtaa inaad sifeysaa lagaa rabaa. Saad hadda xanaaqay miya ama ti ile wax sameeyay? Hadda waxaa dhiman Daayero iyo Abris iyaa kugu dhiman walaalkii. Arsenalna hadday saan tahay, iyadana maxay soo wadaan? Masaana lagu qaadan rabaa Bruno Guimaraes iyo ninkii ahaa Vinicius Junior. Bruno Guimaraes horaa uga hadla aniga maalmahan dambe, waxaaba keena Fabrizio xitaa inaan ka hormaro, inaan wax sii iclaamiyaan qoro. Bradley Barcola qoray. Hadda qofna ma og in Bradley Barcola meesha ku biir, lama og ilaa hadda. Baaqiis bisuu joogaa taaga bel ninka dhaw Bradley Barcola beri Liverpool waay. Hadhow ummadana soo qeylin lahaa. Marka taana waa confirm gareeyay. Bruno Guimaraes waa confirm gareeyay, weli ma ku dhawaaq. Fabrizio kuma dhawaaqan maalmahan dambe. Niyo ma aqaan baniyo London inaan jooga isku mal wixii dhan waa la socdaaba. Taag taa waay. Arsenal guusheeda 4 gool iyo gool. Weliba Arsenal saan ayay weli wax badan ugu sii dhiban yihiin. Marka Manchester maxaan ka dhigi karayaa haddii aan nahay annaga Atletka? Maxasaana la galayaa, waxna soo galaya, wax naga baxaya, wax aqliga galaya markaa ma aha. Halka ninkii Maxamed Salah u ceebaystay ciyaartoy fara badan leh 10-ka sano soo dhaafay. Sidoo kale sixiroolihii World Cup-ka Messi wixii karbaashay ayaa markaa wuxuu saadaaliyay horyaalka Premier League. Talo u saadaaliyay, muxuuse leeyahay? Maxaan ka dhigi karaa aniga hadda? War maan wadeenahay, war maa galey noqonaya dhalaha. Marka muuqaalka like saaro, share markaan hayloowina barteen YouTube markaa inaa subscribe waa santihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaabnay, wax su'aalo kuma weydiinaya keliya. Caawa waxaa rabtid soo qor. Caawa commentiga 1000 gaarsiiya, 1000 commenti waxaa rabtid kusoo qora. Caawa mas-uuliyada kaa saaran, naga caawo inaa caawa gaarno 1000 commenti oo YouTube waya, TikTokana asagana 1000. Bal waa arkayna caawa bal wixii dhici doono. Qofka wuxuu soo qoray xitaa private ka dhex dhig meesha daarid adin lee waay. Qof kastaba afar shan comment aan ku qoray, bal arag waxa dhici doono. Waayo markaan muuqaalkeena markaan automatically aan bilaawno. Sababta Real dib u dhiga doonaaye kooxda Manchester United Rafael Leao ayay markaa runtii rabaa inay qaataan. Weliba xitaa Milan ayay yarkan xogtiisa wax ka weydiiyeen. Waxaa loo sheegay in diyaar ay u tahay kooxda Milano hadday bixiyaan qiimo dhan ilaa 50 milyan ilaa 60 milyan. Intaa waay. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, kooxdii ahayd markaan Brentford maxay sameynayaan? Brentford waxay sameeyeen saxiixii ugu qaalisanaa taariikhdooda ayay sameeyeen. Mamadou Sangare 5 sano oo qandaraas ayay markaa runtii la gaareen. Waa iibkii ugu qaalisanaa taariikhda kooxdan waay Sangare. Lamine Yamal wuxuu leeyahay, aabahayga weli waa dhalinyaro, sidaa darteed waxaan u arkaa saaxiib maalin kasta. Markaa runtii waana sarnaa asaga, xitaa arag bismaane waxaan dheelinaa xitaa PlayStation ayuu leeyahay. Yamal iyo aabihiis inay isku xanaaqsiinaa malen aniga. Yamal aabihiis waa inta isku marka aniga. Yamal aabihiis World Cup-ka shib uu ahaa, halka hooyadiis iyo hooyadiis ninka qaba iyo walaalkiisa iyo naagtiisa iyo walaalihiisa garab taagnaa. Yamal aabihiis meel darjiin fariska iska cawaay. Odayga micnaha ma wuxuu diidaa? Ma maamadan muu ka xun yahay maamadan, maadaama wiil kusoo jeesto? Marka horeba waaga hore Yamal aabihiisa la soo arki jiray. Yamal hooyadiisa soo baxday, Yamal aabihiisa uu ka wareejiyey, hooyadiisa u wareegay. Okay, laakiin waxaan filayaa odayga maamada ma rab inuu wiilkeeda la soo saa u marinaa, qiyaas leh waay marada inkastoo dambi ay tahay, laakiin labadooda bilaash balaa isaga dhigaya. Wiilkan ayadiisa soo korsta Lamine Yamal. Yamal hooyadiisa aabihiisa wuxuu ka jecel yahay ayadiisa ka jecel yahay. Okay, meesha marka filimka waxa ku jiro Yamaal nin walaa ninkaas u dhacsan, ninkaas la jawaanaya. Yamaal hooyadiisa ninka qabo oo cunuga madowga oo Afrikaanka dhalay, cunuga marta maalin kasta markii Yamaal iyo cunuga isla hadlaayeen xitaa wuu daawada kulanka si weyn uu joogay. Wiilku ku dhalno odaygana waa saas u xambaara mar walbaba. Odaygaas asaga shaqama kulaha reerka. Yamaal wiilka la dhastay iyo Yamaal cunugaas yariiska ah hadda nin family islaam ana xay dhex geliy. War waxaas iga dhaaf niyow. Okay, niyow saan ugu dhex jirnay TikTokii oo la isku dagaalay, naagay isku dagaalay, wixii naagay ka sheekeynaya dhex gala. Reer dhan family ah ayaa hadda inaa la qaybinaa. Okay, Vinicius Junior iyo kooxda Real Madrid maxaa marka waay meesha ka jiro? Taageerasha kooxda Real ma seexdaanba, waa soo kacaya, waa fikiraya, newskay fiirinayaan, waa soo sababtoo ah nin weynay weynayaan. Waxay ogyihiin kibirka kooxda Real Madrid, waxay ogyihiin inay ahayn koox kaftamayso, halka Arsenal iyagana mar walba ay fiirinayaan news ugu dambeeya Vinicius Junior. Real saaxiibayaalow, Waxay diyaar u tahay inay iska iibiso Vinicius Junior. Real aniga waa la yaabana, Real sidaan fudud ee ku nacday maxaa waa Vini Jr. Haddaan fahma aniga Mbappe garo Real, Real musiibo iyada dhashay Real. Hadda anaga marka Vini Jr la wado oo lacala hadduu asaa ku biiro, anaga inaan Real ku camirnaa rabaa. Idinku dhacday, ibni weynaa idinka tagay. Real waxay leeyihin mataqaana maxaa isbedelay? War waxaa la sameynaa keliya Mbappe garabka oo Vini la geynaa, wax la faa'iiday mana juju meeshaada joog le waay. Mbappe, Yan Diomande, wiilkii riska la keena iyo Enrique isku bedelaa, Rodrigo dhow gadaal la keena, wax aan isbedel adiga la kala sheeg. Marka Real waa musiibo waaye, Real waa balan badan tahay, Real imtixaan imtixaan kala jirin waaye. Bruno Guimaraes sabyaalow Isniinta soo aadan ayaa caafimaadkiisa noo maraa laga yaabaa leeyahay. Waaba la yaaba taaga beel naga horeysaa leedahay. Hadhow markuu soo baxaa taaga beel ha soo xasuusan laadi brother. Isniinta ama 3 bir kadib caafimaadka intaan u maraa iska laaf ku biiritaan waxaas ka hadlaysaa, caafimaadka waa u maraa Bruno Guimaraes Monday. Gabar kaftamaysaa tahay, guriga hooyada joogtaa tahay, wax barataa tahay, iska aamusan baa macaan shibdhe. Okay, Roberto De Zerbi wuxuu leeyahay wax cadaadis anaga lama saarno. Haddii aad rabto inaad joogto heerka ugu sarreeya Premier League, waa inaad keensataa ciyaartooyda heerka sare, ayuu leeyahay. Marka wuuna ka dhaway ninkan, hebelow Bruno, hebelow Guimaraes, hebelow Fernandes, Mateus Fernandes kii West Ham uu keensaday, wuxuu kaloo keensaday Tonali uu keensaday, Senesi uu keensaday, Robertson uu keensaday, Rafael uu soo wataa, Kuribi uu soo wataa. Odaygan waa tashatay Zerbi, safeties gasho kala baxsan tahay, asagoo red card qabo garaacay Xabi Alonso. Sidoo kale saxbiyaalow, Nana Kwaku Bonsam, saxbiyaalow, ninkan sixiroolo waaye, waa ninkii saadaaliyay kulankii markaa, maya, waa ninkii World Cup ka dhahay waaye, Cabo Verde miya mahed kooxda magaceeda ya, waa ninka dhaha waa Argentina Cabo Verde reebas, ninka dhaha waaye, waa ninka dhaha Ronaldo koobka qaada, Ronaldo been u sheega waaye. Markaan wuxuu leeyahay The Blues Chelsea ayaa ku guuleysanaysa horyaalka Premier League ayuu leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan nin kaftama waaye, ninkan gifter waa leeyihiin, ummadii waale ninkan. Chelsea xidigoodii hore, maya, Arsenal xidigoodii hore Christian Nørgaard wuxuu heshiis la gaaray kooxda Everton. Caafimaad kaliya ayaa markaa xigi doono Christian Nørgaard. Brentford muku dambeyno, Brentford mis Arsenal ku biira asaga intee meesha ku biiray? Labada kooxd buu soo ciyaar ma. Okay, sidoo kalena saxbiyaalow, kulankii Real Madrid iyo Fiorentina aa markaan usoo laabtay. Waxaana dhacay kulan cajaa'ibtiisa watay. Waxaa dhacay kulan Jose Mourinho xitaa uu xanaaqay. Waxaa dhacay kulan Jose Mourinho wuxuu filaynin ay ku dhacday. Bareejo ayaa ciyaarta ku dhamaataba. Yab, intii bareejahaasi waxaas aan la guda galin, Endrick ayaa ugu dambeyn soo laabtay. Dumfries ayaa ciyaaray kulankiisa ugu horeeyay u saftay kooxda Real Madrid. Carlos Espi ayaa asagana kulankiisa ugu horeeyay u ciyaaray kooxda Real Madrid, isagoo weliba keliya heshiiskiis laga joogay 48 saacad wax ka yar ayuu ku ciyaaray kulankiisa ugu horeeyay. Okay, Real Madrid saxbiyaalow kulankan caawa ay dheeleen. Jose Mourinho kadib markii ciyaarta dhamaatay isagoo careysan ayuu ka baxay garoonka, isagoo hal ciyaarto xitaa aan gacan qaadin. 12 daqiiqo goolka waxaa u dhaliyay kooxda Real Madrid ninkii ahaa Enric Kiera mid laha ayaa daqiiqada 24aad u dhaliyay. Xitaa ka dambeeyey Piccoli iyo sidoo kale Moise Kean, xidig hore kooxda ee Juve, ayaa markaa gool ka dhaliyay. 2 gool 2 gool ay aad kusoo ilaatay. Sida ayaa markaa runtii lagu kala taga. Marka Jose arrinka aad u xanaajisay, waayo muu filaynin, wuxuu islahaa alla ilahay guuleyso. Jose Mourinho laba mid ay noqon doontaa: inuu noqdo macallin loo riyaaqay oo Barca cadaadiskooda xamila, Barcana ku tunto, ama inuu mar wadadii Don Carlo ay mareen. Barca waa tijaabada ugu adag ee ka jirta dhankan liiga waay. Ciidanka Soomaaliya marka la tababarayo, dalalkaana loo wadaa, Qatar iyo meelahana loo wadaa, tababar ay qaataan 6 bil, 4, 3 bil bilaas maqnaadaan, iyagoo yaabana la soo celiya oo adag. Barcelona waxay noqotay waayilan dambe ragga exaaska mar walba u dira kooxda Real Madrid. Barca waxay mar walba ka shaqeynayaan sida raggan u bahadil lahaayeen. Waxay buriyeen ninkii ahaa Carlo Ancelotti, waxay ku xujiyeen ninkii ahaa Xabi Alonso, iyagii Real isku diray. Sidoo kale waxaa lagu cunay ninkii ahaa markaan Alvaro Arbeloa. Markaana haddii lagu cunay Jose Mourinho, Barca iyo Real waa isku mehrin doonaa. Qabaltu nikaaxaha wa taswiijaha bilmahri almadkuur. Adi haweenada gobol ay jirtaa, yaa kaa wakiil ah? Waxaa ka wakiil tahay beel walaal bayba kaa wakiil, qof kala raadso. Wallahi saaxiib yaalo, taaga beel wuxuu sheegaa dad bayr moodi doono. Wallahi, wallahi yaa amina. War aniga Premier League waxaa igala daranba La Ligaba. Ar habeenkay dheeli doonaan Barcelona iyo kooxda Real Madrid, maxaa dhici doono?
Ma dheeraba Jose Mourinho inta gudaha galo Yamal ceeji ma dheero wayaa aniga war wiilka ka isku fakadaan. Haddii hadalkaas tahay bal kadaaba waxaa kaftana ka wadaa inaa leedahay laga yaaba. War ma og tahay ninkii ahaa Carlo Ancelotti islaan le kari waayay Safirik ciyaarta markay dhamaatay islaan le bis islaan nin wallahi ku adiya adiya wallahi bilaa tala adig macno ha odayga waa jiray yab hadaa been umalaynaysa waa helaysaa Carlo Ancelotti face Hans Flick qor kaliya dhankan iyo aalad TikTok heer Vini jaarta dagaal uu galo Rudiger banaanka noo saara maxaa banaan noo saara Bonial leelo boma dheshin. Marka haddaa aragtaa qof la kala jebinayo alaabtii hip hopka camal filimkii yaa daawada oo magaciisa muxuu ahaa filimkii bilaa tooraa sigaarka shidan saa u socona saasoo loo socona bis kuwa agtiisa imaana shuk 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 seefee wataanba waa filimka bilaa Stephen E Robert filimkaas aawe ciyaar film adinka ma tihiin filimkaa camal ayaa ka dhici doonta dambe bers arkaysa Yaman inta kor u qaado ku day jilib meesha dagaal ka meesha kubad waay. Karim Adeyemi afkaday Karim Karim korkaa loo qaado Karim kor ayaa laga tuuray Karim yaa ka tuuray Baris xoog xoog hadday noqoto taageerayaasha kooxda Barcelona waa ku daayeen hadday laakiin kubad noqoto Real buuq ay ku jirta xoogahay. Mbappe maalin ku imaadaa masiibo idinku bilaabatay. Mbappe baa imaanaya gool dhalin asaas Philips offside waa leeyahay waa laga dhalinaa markaas imaan iska lebis horta ilmahaas wallahi ay dhasho ariya. Okay, aniga waxaas dhan adeedkaa ka wata aniga adiga buuq hadda adiga fakar idin dilaya aniga koob waxaas ma ubaahni aniga khataataana dhalaani saasaa idinkugu falibsa aniga.
Apologize. I'm continue.
Buuq maba haysto adinka le wax dhib haysto soo marka soo caawa kaasa kooxda Real Madrid baraaja ayay ku furteen taa waay. Waxaa leeyahay kooxda Liverpool haddii si sax ay u qaataan Bradley Barcola Real weerarkooda Liverpool weerarkooda wuxuu noqon doonaa mid cajaa'ibtiisa wata. Isak, Florian Wirtz, Hugo Ekitike, ninkii ahaa Rio Ngumoha, Jesse, Bradley Barcola oo lagu daro markaa ninkii ahaa Kadi markaa runtii Gakpo. Waxaa leeyahay raggan weerarkooda cadaab ayuu noqon doonaa. Sidoo kale saxaabyaalow kuwa ilay live score waxay sameeyeen qiimeyn ayay markaa runtii sameeyeen yani percentage-ka probability-ga intuu joogi karaa 65% waxaa leeyahay ninkan wuxuu joogi karaa kooxda Real Madrid sii joogi karaa halka 35% ay leeyihiin ninkan wuxuu ku biiri karaa kooxda markaa runtii Arsenal. Waa qiimeyn markaa runtii aad u yar waaye. Maxamed Saalax nin weyn oo macquula aye waa sababta ninkan booskiisa mar walba aysan u heli doonin kooxdan ay leeyihiin Liverpool. Gool iyo caawin marka la isku daro 10-ka sano soo dhaaf Premier League ninka ugu badan isaga waay koowaad ku jira 284 gool ayuu ku leeyahay ninkan. Harry Kane 205 gool, Heung-min Son asagana 193 gool, Kevin De Bruyne 174 gool, Jamie Vardy 150 gool. Annaga haddaana kooxda Atletico Madrid maxaa saana walgala annaga wax naga baxayo waxna soo gala wax aqliga gala ma aha. Annaga ciyaartooy hadda aan soo gadanay waxay gaarayaan saddex ciyaartooy waana Hajmland, King Ling In iyo Grimaldo. Qiimo dhan waxay inooga baxday 102 milyan, 40 milyan oo Hajmland ahaa, King Ling In oo aan kasoo qaadanay kooxda dhanka iyo Baaqeysanta Germany oo 40 milyan ah, 80 waxaa ku darta 22, 102 milyan ayaa anaga naga baxday. Halka annaga ciyaartooyda naga baxda ay yihiin Antoine Griezmann oo da iska ah free ku baxay, Joe Diaz mid ilaa 1 milyan noogu baxay iyo Clement Lenglet kii hore Barcelona oo asagana markaa runtii ku baxay loan ama Alvarez ay calaamad su'aal saaran tahay. Kani ayaa lacagta noo soo celin karaya haddii 130 aan ka bixino waa markaa sidii annaga aan rabno waaye. Kadib imaashaha uu imaan doono Bruno Guimaraes saddex Brazilian ayaa Arsenal hogaamin doonto waana ninkii ahaa Gabriel oo lagu daro Gabriel kale oo lagu daro Bruno Guimaraes, Gabriel Martinelli iyo Gabriel markaa Magalhaes. Haddii er English meesha ku jiro if aa ku jirto haddii ay dhacdo in Vinicius Junior uu ku biiro kooxda Arsenal lana siiyo mushaarka Arsenal sheegayaan oo ah 500,000 wuxuu noqon doonaa ninka ugu mushaarka badan Premier League after Erling Haaland. Yani Haaland keliya ayaa ka sara mari doona. Marka Haaland wuxuu isbuucu qaataa 525,000. Gaalada adduunka marka la siiyo adduunka lagu siiyo gaalka adduunka la siiyo marka leebeen ma ah. Ninkan waxaa soo gashaa weegii 525,000 aa soo gasho. 500 Erling Haaland aad qaado 20-ka ku darso 5,000 wiig walba haddii 5,000 soo gasho masaakiintan caawina aniga qofkan arka walaalkii macaan see tahay maasha Allah Allah ku sharfa baay ya hoo $100 inta ka baxo 100-kaa dollar.
Yacni waxaan u qaybina wax kale maaha, xumaan ma ahan. 5000 oo taal anaa wax ku sameyn aad tii kale imaada. Ninkan oo 200, ninkan oo 525, no, ninkaan soo ku qaadan karaa lacagta ninkan niyo. Wallahi waxaas wax dhacaa maaha, na dhaaf niyo saaxiib. Bis tii hore u taallaba u kaadii horta. My brother, tii hore yaa taallaba weli, tii hore wax ku sameyn ninkan. Maalinta adiga niyo. Bismillah. Wallahi gaala adduunya la sii. Halka qofka Soomaaliga ahna mushaarka markuu soo galo wuxuu bixin kara intuu bixiyo asaaba deen lagu sii yeelaa. Ilaah anaa ujeedada gel rabbiya, wallahi waa dulqaadan. Qofka Soomaaliga eh tusaale kale $400 ka shaqa ka soo qaad, iskoolka, kirada, biyaha, biilka, shopping, saaxiibta, familka, waalidiintaada, waxaa adaaba $20 lagugu yeelnaa ama $50 see camal. Maxaa meeliskan soo marka hadda aniga Afrika nahay dhibaato badan ayaa markaan iska haysta. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa keliya markaa hawshu ma ahee. Soo soc markaan saxbiyaalow, waxaa leeyahay Arsenal iyo Manchester si fiican ay isku soo diyaariyeen. Markaa xitaa diyaarinta marka laga hadlaya ma ahan ka waran maanta 11 ciyaartoy keliya hadday garoonka ku jiraan ka war, laakiin keedkaaga u qashin ka war. Adduunka maxaa isku dila? Back up isku dila. City 4ta sane horyaalka qaadaysa, maxay ku qaadaysa? Kan dhiilay kan fadhi isku mid ahayn, kan dhiilay iyo kan fadhi isku mid ahayn in dhiilay tahay. Hadda Arsenal fiiri, Raya iyo sidoo kale mid ay leeyihiin Meslier, okay, Gabriel iyo Hensa baa isku fadhi, Saliba, Mosquera, Timber, White, Calafiori iyo sidoo kale Skelly cunug yariiska ah, ay Bruno Guimaraes iyo Martin Zubimendi, Merino, Max Dowman iyo Martin Odegaard, Rice iyo sidoo kale Nørgaard oo baxabay ma joogay, haye, Saka, Madueke iyo Nwaneri, haye, Kai Havertz, Gabriel Jesus iyo Gyökeres, Eze, Martinelli iyo Solis. Manchester iyagana fiiri, Senne Lammens iyo Darlow, Lisandro, Yoro iyo Heaven, Maguire iyo De Ligt, Dalot iyo Mazraoui, Luke Shaw iyo sidoo kale Patrick Dorgu, Mainoo, Ugarte, Mount, Bruno, Tielemans iyo sidoo kale Andre, Diallo iyo Mbeumo, Sesko iyo Zirkzee, okay, halka kuwana Rashfordna isku fadhiya. Marka waxaa leeyahay raggan waa u fadhisaa markaan halaag un ayay markaa runtii diyaar u yihiin. Marka saxbiyaal, waxa inta badan isku dil waxaa waaye dhankan markaa runtii backupka waaye. Haddii backupkaagu fiican yahay waa raaxaysanay, hadduu backupkaaga xun yahana guriga hooyada lee markaa runtii aadaysaa. Saxbiyaal, waxaa jiro mid kamid a saaxiibadiin aan rabnaa inaan markaa shout out u sameyno. Sida caadiga saaxiibada annaga waa caawinaaye, markaan waxaan rabnaa inaan wiilkaan aan shout out u sameyno. Saaxiibyaal, wiilkan wuxuu haystaa 5000. Wuxuu iga codsanayaa ama naga codsanayaa inaan wiilkan taageerno oo aan follow markaa runtii ku taageerno. Saaxiibyaal, wiilkan wuxuu haystaa 5262 followers. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Saalax GR. 20,000 baan ayaa markaa runtii ugu qoranay. Haddii muuqaalkana ka daawan doonto barta markaa Saalax imaal oo Saalax ayaa u saaranay. Waxaan ka codsanayaa inaad wiilkan follow garaysaan. Daayarad soo baxa waaye, jecel editka inuu meel fiican ka gaaro markaa waaye. Marka ku yaaca muuqaalkan, like u saara, sidoo kale repostigan ha ka iloobina, danna u share gareeya, sidoo kalena copy link lama martaad, sidoo kalena followdana siiya. Waa mahadsantiin sabtida qayrada mahadsanта. Markaan jeclaysana muuqaalkayga inaan ku soo go haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho iloobin, bartayna YouTube markaa inaa subscribe dhahdan. Mahadsantiin. War saaxiibka taaga beela.